Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka deeriyay xaaladda abaareed ee gobolada bariga, gaar ahaan bariga Sanaag. Xildhibaan Cabdiqaadir oo ah kal xildhibaanada laga soo doorto bariga Sanaag ayaa ugu baaqay ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda qurba joogta inay ka qayb qaataan sidii loo taakulayn lahaa dadku abaaruhu ku saameeyeen bariga Somaliland, taasi oo uu sheegay inay wakhtigani ku sugan yihiin dadkaasi xaalad adag oo abaareed. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud Jaamac oo arrintaasi ka hadlayaana wuxuu ihi sidatan.
Runtii maanta waxaan topic yar un baan rabay inaan ka hadlo oo ah abaaraha, abaarahaasoo aad iyo aad iyo aad kolley inkastay dalka dhan wada saameeyeen, haddana ay sii kala daran yihiin oo beriga Sanaag ay xaaladiisu aad hadda aad iyo aad ay u kulushahay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa awalan in roobdoon lagu dhawaaqo oo madaxweynuhu maadaama uu yahay baresentihii dalka in roobdoon loo akhriyo oo Ilaahay loo baryo, wixii kale caawime ee loo heli karana loo raadiyo. Runtii maalmihii diiwaangelintaanu tagnay meesha, runtii dadku markaa waxay ku weydiinayaan hal su'aal oo yare xoogaa nagu adag, markaa ma markaa ama wax barnaamij wadaan ama mashruuc unbaa meesha imanaysaan. Marka macnaha waxa weeye in laga warhayo maadaama dadkii abaari maanta ay heshay in wax lala gaadho, oo guddidii abaaruhu sidaa igu maqaalo ah inay baxeen baanba u malaynayaa, laakiin in xoog la saaro meesha priority gaara la siiyo beriga Sanaag. Kolley haddii laba iyo haddii mid hadlo waa isku mid uun, muhiimaddu waxa weeye uun in la ogaado weeye meeshii in wax gaadhaan oo la ogaado uunbaa muhiima. Guddidaa iyaga baaqna waanu diray, weliba madaxweyne ku-xigeenkana waan kala hadlay. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu yidhi wixii aanu ugu talagalnay waanu bariga waanu gaadhsiinay, weliba barigaanu horraysiinay. Siday u gaadheen dee Allaahu yaclam, laakiin madaxweynuhu ku-xigeenku intii madaxweynuhu maqnaa saasuu yidhi priority baanuba siinaba. Aad bay u fiican tahay, laakiin waa inaad wax la tagtid dee oo dadkii aad wax geysid meesha, laakiin adoo iska lugaynaya haddaad tagtidaan booyad keliyoo biyana wadin macno samayn mayso tegiddu, saasaan aaminsanahay.
Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.